Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba sida aad u dhantihiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Kulanka Garyare oo hadahayo oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal ayaa qaar ka mid a shabakadaha warbaahineed ee Soomaalidu ay wararka isugu gudbiso. Barnaamijka toddobaadkani waxaanu ku eegi doonaa oo aanu kaga hadli doonaa garoon la sheegay inuu isagu dhismihiisu ka socdo magaalada Caabudwaaq oo ka mid a degmooyinka gobolka Galgaduud. Waxaana garoonkaasi bilaabay qaar ka mid a qurbo joogta kasoo jeeda deegaankaasi ee dib dalkii ugu laabtay. Si aan wax badan uga ogaano arrintaasi ayaa barnaamijka qaybta hore waraysi ku saabsan ku maqli doontaan. Sida aad la socotaanna qaybta dambe ee barnaamijka waxaad ku maqashaan heestii toddobaadka aan idinkugu hayo maanta fanaankii weynaa ee Sayid Khaliifa. Waxaa sidoo kale qaybta dambe aad ku maqashaan xubintii Ila Hadal iyo saaxiibkay Bob Lakhas oo isagu ah nin u dhashay wadanka Holland balse ku hadla afka Soomaaliga, tartanna ugu qabta qaar ka mid ah dhalinta Soomaalida. Balse maanta barnaamijka tartan waa ka duwan yahay, waxa uu inoogu hayaa waraysi uu la yeelanayo gabar Soomaaliyeed oo iyadu ku xeel dheer buraanburka. Aan usoo laabto barnaamijka qaybtii hore ee waxaa marti iigu ah barnaamijka Titoor Maxamuud Xirsi Aadan oo ku magac dheer Maxamuud Gaab, oo isagu ka mid ah aasaasayaashii ama dadkii bilaabayba in la bilaabo dhismaha garoonka weyn ee magaalada Caabudwaaq ee ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud. Titoorka ayaan wax badan ka weydiin doonaa sida ay macquul ku tahay bilowga garoonkaasi oo isagu u baahan gacanta qurba joogta iyo dadka deegaankaba. Titoor, soo dhawow marka hore barnaamijka kulanka.
Aad baa umahadsan tahay oo dhowaa Garyare.
Tutor, waxaan rabaa in aan wax badan kaa weydiiyo garoonka aad imika gacanta ku haysaan adiga iyo dad badan oo kula shaqeeyo, aadba ahaatid adigu lafdhabarta. Bal marka hore ii sharax xaalka ammaanka ee meesha garoonku laga sameynayo Caabudwaaqa.
Aad baa umahadsan tahay mar labaad. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa wareysigaaga iyo barnaamijkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhulka garoonka uu ka socdo oo aan kasoo jeedo beel ahaan oo ah Caabudwaaq iyo gobolkaas maaragtay waqooyiga maaragtay Galgaduud. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, dhulkaas guud ahaan waxaa ka jirta nolol aada u fiican. Dhulku waa dhul barwaaqa, waa dhul aada u qurux badan. Nabadgelyada jirtaana waa nabadgelyo aada u sarreysa. Nabadgelyadaasoo ku salaysnayd mid ka timid runtii ta dadku uu aad iyo aad ugu bislaaday hadda inay nabadgelyo samaystaan oo shacabka oo diyaar u ah inay nabadgelyadaas helaan ayaa sal u ah. Waxaa kaloo sal u ahaa maamulkii meesha ka jiray markaas ama haddaba ka jira ah Al-Sunna Waljamaaca. Marka laysku daro waxaa weeye gobolkan ama magaaladan Caabudwaaq, ribooradii ugu dambeeya United Nationka qoraan waxay ku caddeeyeen Caabudwaaq inay tahay magaalada labaad ee ugu ammaanka badan wadanka Soomaaliyeed. Marka ammaankeedu magaalada noocaas u ahaa, wax khilaafaad iyo wax dhibaato ah iyo wax nabadgelyo xumo ah oo ka jiray haba yaraatee ma jirto. Intii anigu aan joogay muddo fiicanna waan joogay, waxaan joogay muddo ilaa 5 bilood iyo wax ka badanba.
Waata waxaad u joogtay iyo howlaha u joogtay waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo su-aasha. Magaalada Caabudwaaq waxaa la sheegaa inay xarun tahay maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, iyadoo taasi muddo badan dadka deegaanku ay sheegeen in ammaanka wax badan uga qabtay maamulkaasi, laakiin waatan baryahan dambe la isku soo galay oo Somali Central State baa iyada dhinac ka joogta magaalada imika. Asagii dhowaan dagaal magaalada kula galay xildhibaan Soomaaliyeed oo isaguna xildhibaanada Soomaaliya kamid ah, laakiin deegaanka kasoo jeeda, waa Cabdi Sacdi la yidhaha isaguna. Bal ka waran iyadu imika magaalada ammaankeedii ma sidiiba mise siyaasadahan isdiidan markay kusoo biireen wax badan baa iska bedelay?
Aad baa umahadsan tahay. Haddaan xaqiiqda kaaga warramo, waxaa weeye Soomaaliya oo dhan ayaa waxaa ka jira waxoogaa maaragtay xukun kala jiidasho iyo soo bixid iyo dib u dhac iyo hor u soco. Waa dhibaato dadka Soomaaliyeed oo dhan haysta.
Waa tahay.
Dhibaatadan hadda Caabudwaaq ka tilmaamaysidna kuwaas ayay ka mid tahay.
Waa tahay.
Laakiin wax la taaban karo oo waxa cusub oo kusoo kordhay gobolka ama degmada, dadka cusub oo kusoo kordhay waxay kusoo kordhiyeen oo dhinaca maamul ah oo la sheegi kara haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay.
Maamulka iyo nabadgelyada ka jirta waxaa sal u ah oo ku fadhiya culummada, dadka maaragtay duqowda wadan magaalada ka jira, Ururada bulshada, Alsunna Waljamaacan ka wadaa, dadka maaragtay civil society-ga oo magaalada ka dhisan, ururada bulshada oo ay ka mid yihiin odayaasha maaragtay, kuwaas weeye kuwa nabadgelyada iyo maamulka haga. Iyaga ayaana ah foontiga ugu weyn oo yani nabadgelyada suga.
Waa tahay, su-aalaha kale dib bay ka iman doona. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad magaalada ka bilowdeen garoon aad sheegteen inuu yeelan doono magaalada Cabudwaaq. Bal taas iyadu siday ku bilaabatay iiga waran garoonkaas.
Waxay ku bilaabatay baahi jirta degmooyinkan iyo gobolka waqooyiga Galgaduud. Yacni waxaa yar maaragtay gaadiidka diyaaradahu ma uu jiro, badna ma laha.
Waa tahay. Waa tahay.
Gaadiidka dhulka maraana marar badan carqalado tiro badan baa ku yimaada oo maaragtay meelaha ay ka yimaadaan baabuurtu, dhinaca Xamar, dhinaca waqooyiga, dhinaca bariga.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marar badan waxaa ka dhaca isbaarooyin baa ka dhaca, tuugaa ka dhacda, dil baa ka dhaca. Gobolku marka wuxuu ahaa gobol dhibaato culus ay ka hayso dhinaca maaragtay transportationka.
Waa tahay.
Marka waxaa dadku u bislaaday ama qof kasta uu arkay in gobolkan uu u baahan yahay garoon diyaaradeed oo si ay u helaan xiriir transporti oo joogto ah oo aada muhiim u ah, nabadgelyadiisuna ay sugan tahay. Taas ayay ahayd baahida salka u ah.
Waa tahay, yaa bilaabay in garoonku, adigu imika waxaad sharaxday baahidii, yaa bilaabay aasaaskii garoonka? Adigu waa ku arkay, yaa kaloo kula waday?
Runtii waxaa jira guddi ballaaran oo ka kooban ilaa 15 qof oo ka soo jeeda ururada bulshada ee magaalada, oo loo doortay inay yihiin dadka ugu awoodda badan ama dhinac dhaqaale ama dhinac wax aqooneed ama dhinaca maaragtay arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqeeda iyo dagaalkeeda. Guddigaas ayaa la sameeyey. Sidaad hadda i weydiinaysa su-aashaada ka muuqatana waxaa weeye, yaa bilaabay? Waxaa bilaabay aniga iyo guddigaas ayaa bilaabay, iyo 15-ka ah iyo odayaasha iyo culimaaudiinka meesha ka taliya. Kulli fikrad loo wada dhan yahay ahayd, fikrad loo wada bilaabay bay ahayd, laakiin dhaqdhaqaajinteeda iyo maaragtay ka hadalkeeda iyo soo jeedinteeda iyo qoraalkeeda iyo waxeeda, anigu raggii waxaan ku jiray hore u horreeyey oo arrinta bilaabay.
Qurba joogta ma adiga oo qura ah ku jira hawshaasi mise dad kale kugu weheliya 15-ka marka laga hadlayo?
15-kaas waxaa ka mid a doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame oo magaalada Caabudwaaq kule dhakhtar weyn, cisbitaalka weyn ee maarata Xadiya, oo isaguna dagaal aada u weyn qaaday ilaa iyo haddana ku jira.
Isbitaalka Caabudwaaq. Hadiya. Dagaal maxaa ka wadaa? Dadaal miyaa ka Waa sax.
Yani dagaal waxaan ku dadaal dheeraad ah sameeyey oo raggii ila waday buu ahaa oo mar walba maaragtay usoo jeeday hameen iyo maalinba.
Waa tahay.
Qurbajoog kale waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Garoon nin la yidhaahdo oo isaguna hadda Ingiriiska ku nool, oo isaguna ka mid ahaa raggii waday.
Waa tahay. Waa
Waxaa kaloo ka mid ahaa Farey Cusmaan baa ka mid ahaa oo isaguna hadda Maraykanka ku nool. Marka raggaasoo dhan raggaanu iskugu nimid bay ahayd oo aanu dagaalkaas dadaalkaas aanu wada wadnay.
Waa tahay doctore, markaad tirada hadda aad ii tirisay, inkastoo dad badan oo magac kule dadku deegaanka kasoo jeeda ay u badan yihiin, aqoontana lagu tuhumayo, dhaqaalaha ku baxaya garoon in la dhiso wax sahlan ma aha. Yaa garab idinku siinaya arrintaasi?
Waa su-aal aada u qurux badan. Markii ugu horreysay garoonkan waxaa nala bilaabay oo baahida nala dareemay ICRC oo wax yar oo lacaga ku bilowbay. Waxayna bilaabeen garoon yar oo ilaa 1300 oo mitir oo run weyga ah iyo 30 mitir oo dhinaca ballaca ah.
Waa tahay. Waa tahay.
Way bilaabeen, laakiin waxay ku ekaayeen oo keliya lacag waxay ku bixiyeen ilaa 53 kuna.
Waa tahay.
53-da kunna waad garan kartaa garoon inaysan wax weyn ka qaban karin.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin runtii waxay samaysay soo jiidasho badan oo meelo badan, annagana waxayna gelisay yididiilo tiro badan oo aanu dareemi karin in garoonka uu sii socon karo.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Iyagu ujeedaday ka lahaayeenna waxa weeye, maadaama ICRC ay tahay urur taageero dadka shacabka biniaadanka mararka ay dhacaan fatahaadyada ama dhibaatooyinka maaragtay aadamiga ku dhaca, in ay markiiba helaan meel ay si assessment u sameeyaan ama se ay qiimeyn u sameeyaan, meel ay yimaadaan say u helaan.
Inaysan waayin. Kama wadin inuu noqdo garoon Waa
Garoon weyn inuu noqdo kamay rabinin. Oo yacni garoonkaasina wuxuu ahaa mid ku salaysan oo keliya waqtiga abaaraha in laga soo dego.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka annagu waxaan istusnay inaanu helno garoon abaar iyo roob intaba la soo degi karo. Marka shacabka wadanka ku nool iyo annaguba waxaan bilownay inaanu garoonka dheerarkiisii ballaarino oo aanu ka dhignay ilaa 2 kilomitr runwaygiisa, balliciisanaan ka dhignay ilaa iyo 80, meeshii markii hore ka ahaa 30 mitir oo keliya inaanu 80 mitir ka dhigno.
Waa tahay. Waa tahay.
Macnaheedu yahay garoonkii hore waxaa degi karay diyaarad ilaa 10 tan ah oo jasnooyinka ama kuwa sideedda ama afarta ama lixda qof qaada, laakiin annagu waxaan hadda garoonka u bedelnay garoon ay ku soo degi karaan diyaaradaha aada u culculus oo ilaa 60 tan uu wadi kara, taasoo looga faa'iideysan karo ama midda bini aadamnimo ama mid ganacsi ama mid transportation isgaarsiin waddanka.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka garoonkaasi waa uu bilowday, si wanaagsan buuna hadda u socdaa. Meelo badan baanu gacanta saarnay. Meelahaanu gacanta saarnayna waxaanu ka helnay jawaab fiican. ICRC inay wax ka dhammaysay rabtaa, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin bulshada ama dibadda ha joogto oo maaragtay dadka u dhashay gobolkaas.
Meelahan gacanta saarnay markaa ka wado, meelo badan baad dhaqaale weydiisateen.
Meelaha meelo badan baanu dhaqaalo weydiinay. Marka dowladda kumeel gaarka laftigeeda waa weydiisanay. Haddana waxaanu ka helnay wax maaragtay la tilmaami karo fiican inay garoonkii maaragtay ay ku caawiyaan.
Ku caawiya. Waa tahay.
Dadka qurba joogtaana waxaanu ka filaynaa kuwo badan hadda waxbay u direen, kuwo kalena waxaan rajeynaya inay wax weyn oo intaa ka badan ay u daraan si garoonkii loo dhammaystiro.
Waa tahay. Adiga oo fiirinahaya daawadayaal badan oo laga yaabo inay danaynahayaan inay caawiyaan garoonkaasi ama u badan dadka deegaanka ay raba iyaguna laftigooda baahina u qaba inay toos deegaankaasi diyaarad uga degaan, lacag cayiman ood dhihi karto garoonkaasi wuu u baahan yahay, ma sheegi kartaa?
Horta garoon weyn waad garan kartaa. Garoonkan garoonku sidiisaba saddex weji buu leeyahay. Weji waa wejigii hore oo caraqaadkii iyo ciiddii iyo garaaciddii hore oo ICRC du ay nala samaysay. Mid kalena waa midka hadda aan wadno inaanu dhigno carakaawo tiro badan garoonka, haddana inaanu jay dhigno, inaanu marar badan aanu makiinado waaweyn oo xoog badan oo garaaca la helo oo aad u adkeeya dhulka, aad u adkeeya.
Ku adkaysaan. Waa tahay.
Xaaladaydu taas waxay kale u baahan tahay in la sameeyo dhulkii garoonka dadku soo degi lahaayeen, taawaradii bay u baahan tahay, musqulihii bay u baahan tahay, receptionistkii bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay garoonka suu ammaan u noqdo in lagu wareejiyo silig weyn oo maaragtay ka ilaaliya xayawaanka iyo waxyaabaha dibadda uga imaan karo khatar keeni kara dhinaca diyaaradaha.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaasoo dhan marka la isku dardaro lacagtu waa badan tahay, laakiin garoonkani suu u noqdo garoon shaqaynaya oo si ku meel gaar oo fiican u shaqaynaya oo la mid ah garoomada Boosaaso kale ama Gaalkacyo kale ama ka Hargeysa kale, maaha garoomo waaweyn oo awoodda sida ka Berberoo kale leh. Marka waxaa lacagtaas waxaa ilaa dhowr boqoloo kun bay noqonaysaa, ilaa 300,000. Awood hadda waxaa jirta ilaa 100,000, 150,000. Waxaan u baahnaan lahay inaan helno 150,000 oo kale oo garoonku dhammaystir oo ka dhiman garoonka qarashka qaynsanaa.
Oo hadda ka dhiman qarashkaad haysataan. Ma fiirisay sida ugu macquulsan ee 150,000 garoonka loogu heli karo, adigoo fiirinaya weliba qurba joogta kaalinta uga bannaan, dadka deegaanka gudaha jooga magaalada Caabudwaaq iyo deegaanada kale oo ku xiran iyagana u baahan garoonkaasi qaybta uga aadan qarashkaas inay bixin karaan, iyo maamulka ka jira magaalada? Saddexdaas qaybood marka laga tago inaad garab ka doonataan dowladda iyo hay'adaha caalamiga, ma jirtaa shax dhaqaala saas ugu qaybisaan dadka deegaanka?
Shax dhaqaalaan samaynay, dadka qurba joogtaana aad baan ula hadalnay. Haddana mar labaad ayaan maaragtay abeel u diraynaa ama maaragtay launch garaynaynaa maaragtay sidii loo heli lahaa lacag.
Waa tahay.
Dadka gudaha waxaan aad ugu ammaanaynaa shacabka caadiga ah, gabdhaha maaragtay caanaha maaragtay keensada garoonka waxay ugu hawleeyiin inay dhiibaan canshuur si maaragtay garoonka loo geliyo.
Waa tahay.
Dadka maaragtay ganacsatada ah, dadka caadiga ah oo magaalada degan, dadka waxoogaaga yarkaa dibadda looga soo diro, dadkaasoo dhan waxay ku talagaleen oo ay maanta ay ka go'an in garoonku u suurta galo.
Maasha Allah.
Marka way dhiibeen lacag, wayna dhiibayaan lacag. Maamulka Al-Sunna Waljamaaca iyo dadka meesha ka jiraana waxaa ka muuqda oo aad aad iyo aad u arkaysaa in rabitaan badan uu jiro sidii garoonka loo dhammaystiri lahaa. Dadkuna waa u sii jeedaan inay garoonka dhammaystiraan, laakiin adiguba waa garan kartaa Garyarow, maanta dadka gudaha jooga waxa ay haysan karaan iyo awoodda dhaqaalo ay gelin karaan garoonka. Garoonku maanta awoodda ugu badan wuxuu u baahan yahay inuu ka helo dadka qurba joogta ah oo uu loo baahan yahay inay maanta istaagaan meelay joogaanba, dadka halka ka soo jeeda iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, waayo garoonka kani wuxuu faa'iido weyn u leeyahay gobolka Galgaduud oo dhan, hadday noqon lahayd ilaa Beledweyne, Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Balambal, Dhabbad, meel kastoo la joogo.
Waa tahay. Waa tahay.
Garoonku waa garoon weyn, waa garoon dadkoo dhan u baahan yahay, waa garoon loo baahan yahay in kulli maaragtay danta Soomaaliyeed si loo fuliyo la hagaajiyo. Laakiin maadaama hadda aad garanayso dadku maarata dadkii Soomaaliyeed inaysan Siyaabahay u shaqaynayaan inaysan si guud ahayn.
Laakiin aan si gaara, Maxamuuda, kuu weydiiye, waxaa igu maqaalo ah inaad adigu laftigaaga la soo shaqayso maamulka Ahlusunna Waljamaaca waqti yaroo kooban. Wararka qaarkood oo deegaankaasi naga soo gaaraya waxay sheegayaan in dadka deegaankaasi qarashka u diro qurba joogta ah, lacag kastoo ay diraan xawaaladda ay uga goodo lacag Ahlu Sunna ay si toosa u qaadanayso. Marka Ahlu Sunna miyaysan keligeed, maadaama sidaas waxa lacaga loogu talagalay deegaankaasi iyagu mar walbaba lacag ku leeyihiin, miyaysan kaafin karin 150,000?
Waa su-aal aada u fiican. Ururka Alsunna Waljamaaca intii aan la shaqaynayay, 5 bilood baan la shaqaynaya saan hore kuugu sheegay. Wakhtigaasayna ahayd wakhtigii la bilaabay in dadka canshuur laga qaado. Dadkuna aad bay ugu bislaayeen, aadna rabitaan baa u jiray. Laakiin waxaad moodaa dadka sida wax looga qaadayo inaysan aada u habaysnayn, amase nidaamku uu ahaa nidaam aada u cusub. Cusboonaantaasna waxay lahayd khaladaad badan iyo dhibaatooyin badan bay lahayd, inkastoo iyo faa'iidooyin badanna waa lahayd, lacag badanna waa aruusheen. Laakiin wixii markii ay aruurinayeen ma ahayn wax ka badan ciidamadooda iyo nabadgelyada sugisteeda iyo mushaarada iyo waxyaabo yaryar oo maaragtay maamul waad garanaysaa wax dhaafsiisan ma ahayn. Marka dadku iyo maamulku taag weyn oo maanta la fili karo oo la dhihi karo ciidan dhaafsiisan ama nabadgelyada dhaafsiisan ma uusan jirinin, mana jiro.
oo ciidan dhaafsan,
Marka awooddu maanta waxay saaran tahay dadka qurba joogta inay u soo istaagaan oo ay garoonka awoodooda iyo xoogooda iyo caqligooda ay iskugu geeyaan sidii ay dhaqaalo u waxayn lahaayeen, u abuuri lahaayeen, garoonka lagu dhammaystiro.
Garoonka iminka intee bilood buu socdaa qorshahiisa lagu dhisaya garoonka?
Garoonku wuxuu bilowday bishii Sebtembar buu sanadkii hore 2011-kii. Kala go' yar baa jiray, waataan kuu sheegay qowsh hawsha inteedii hore ay bilaabatay. Hadda dib baa loo bilaabay, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood oo dambe dib buu u soconayaa si garoonka loo gaaro dhammaystir rasmi ah.
Qarashka ay u wada baahan
Haddii kharashka loo baahan yahay la wada helo.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo garoonka, inkastoo aad markii horeba hadalkaaga ku bilowday bilowgiisi inay wax ku lahaayeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Iminka maamulka Ahlusunna Waljamaaca maamulo kale oo iyagu dhinac socdaa magaalada Caabudwaaq ka jira, kuwaas iyagu ma kala hadasheen in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka Caabudwaaq?
Runtii maamul nimanka qolooyinkaas kale Alsunna Waljamaaca ad leedahay waa la joogan, sida Central State iyo maaragtay ninka baarlamaanka ku jira. Yacni aniguna waana la joogay, muddo badan baan la joogay intay joogeen degmadana aad baan uga warqabay. Yacni waxaa jira rabitaan ay rabaan inay maamulka ay qabtaan, laakiin runtii ma jirto Maamul gooniyo ay leeyihiin ma jirto ilaa iyo hadda.
maamul gooni ay leeyihiin.
Wax rasmiya oo bilowday oo la sheegi karo iyagu ay leeyihiinna ma jirto. Marka hadalkayga waxaan kusoo Ma joogitaankooda marka laga reebo.
marka laga reebo joogitaankooda.
Xaqiiqda runtaa waxaa weeye oo dadkao dhan aysan iska indhatiri karin in Al-Sunna Waljamaaca ay ahayd dadkii nidaamka iyo nabadgelyada iyo maamulka u sameeyey gobolka kan. Haatanna dadka diyaarka u oo haya partially 80% inay iyaga yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa garoonka waa loo wada baahan yahay. Haddii nimanku ay leeyihiin aragti siyaasadeed, nina uma diidi karo, laakiin waa inay horumarkii ka qayb qaataan. Waana ku bogaadinaynaa inay kasoo qayb qaataan, in maanta garoonka ay ka qayb qaataan oo ay lacag la raajaan. Markaas ayaa tartan imaanaya haddii iyagu ay ka awood bataan Alsunna Waljamaaca. Markaas nin u diidi karaa ma jiro. Laakiin Alsunna Waljamaaca garoonka hadda waxbay u qabatay, waxbay ku wadaa, shaqay ka wadaa, nidaam bay ka wadaa. Haddii iyagu usoo haraanna waa arkayna.
Waa tahay, aad ba inkastoo maamulka Ahlu Sunna lagu ammaani karo wax badan oo ammaanka uu ka qabtay deegaankaasi, sida tusaale qadkii cagaarnaa ee dadka u dhex yaalay dhibaatooyinkii aan la isugu gudbi jirin ee Cabudwaaq. Haddana intii yareedaad ku jirtay adigu ma kuu muuqatay inay Ahlu Sunna ay u samaysneed dad aan doonaynin in lasoo dhexgalo oo ku eg un intooda isfahantay inay wada shaqeeyaan oo maamulada kale rabay inay la hadlaan?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Anigu sideedu qorbojoog baan ahaa. Meesha waxaan u tegey inaan dadka caawimo, waana isoo dhoweeyeen, waana la shaqeeyey. Dadkoo dhan iyo shacabkao dhan raalli bay ka ahaayeen maaragtay.
Waxay kaloo maamulka ku soo direen Cabdirasaaq oo ahaa dhakhtarkii magaalada joogay.
Waa tahay.
Waxay kaloo ku dareen dad kaloo dibadda ka yimid oo dhowr ahaa oo shabo ahaa oo guddoomiye ka ahaa.
Oo iminkaba guddoomiye ka ahba.
Marka ma ahayn dad diidan in la soo dhex galo.
Waa tahay.
Laakiin waxaan u malaynayaa de sidaad ogtahay waddanka qolooyin badan baa qoloba meel tiraahda annagaa xukunna.
Waa tahay.
Marka qolooyinkii meesha annagaa xukunna lahaa bay ahaayeen. Marka qoorxire kuma heshiiso ayaa Soomaalidu ku maamaadaa.
Waa tahay. Waa tahay.
In qolooyin kale ay ka qaataan maamulkii oo iyaga meesha ka tuuraan waxay raalli ka ahaayeen maaha. Laakiin in lala maamulo oo wax lagu soo kordhiyo oo dadka qurba joogta ay soo noqdaan oo ama siyaasad ku soo kordhiyaan ama dhaqaalo ku soo kordhiyaan ama aragti siyaasad ku soo kordhiyaan, dad diidan ma ay ahayn.
Warkeena waa googoosan doonaaye, hadda dhinac baynu ku eegi doonaa Cabudwaaq. Aan u soo laabano iminka waxaad ila joogtaa waddankan Holland oon isku wareysanayno. Waxaad waqti yar ka soo maqan tahay magaalada Cabudwaaq ama guud ahaan dalkii Soomaaliya. Muxuu yahay socdaalkaaga qurbaha aad iminka Holland ku soo gaartay, inkastoo aan ogahay inaad Ingiriiska ku nooshahay?
Su'aal aad u fiican wey, aad baad u mahadsantahay Garyar. Waxaa weeye ujeeddadan u imid waxaa weeye dadka qurba joogta ku nool wadamada Yurub iyo Maraykanka inaan tagno intii aan tegi karno si aanu dadka u baraarujinno, loona helo dhaqaalo midaysan oo ay iskugu tagaan oo waddankii garoonkii looga qayb qaato. Waxaan la kulmay dad badan oo aad ama aqoon-yahana ama maaragtay ka tirsan ku nool waddanka kan. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhammaystiri lahaa garoonka oo aan u wada shaqayn lahayn oo aan network fiican u samayn lahayn, organisation fiican oo garoonka lagu dhisi karana aan u samayn lahayn. Wax badan oo faa'iidaana ka helay. Waan aad baa la iigu soo dhoweeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ay ka qayb qaadan doonaan, waana ii sheegeen inay ka qayb qaadanayaan, inay hiil iyo hooba ay garoonka u geysanayaan oo ay wax ka dhisayaan ayay ii sheegeen oo ay ballan qaadeen. Arrintaan u imidna waa in arrintaasoo kale aan helo.
Waa tahay. Wadankee ku xigo oo aad sidan oo kale u tegeysaa, aad arrintan kala hadlaysaa?
Xiriirka ugu weyn maanta aan leenahay waxa weye anigu aan leeyahay oon kala hadlay waxay ahayd magaalada waddankan Ingiriiska, magaalada Birmingham. Waxaa jira gabdho badan oo arrintaas arkay oo anigu aan la hadlay oo haddeerba lacag badan u diray, ilaa iyo 7,000 $8,000 u diray garoonka ku taageeray, inkastoo ay ahayd wax deg deg ah, laakiin welina isku maqan. Marka dalkan Ingiriiska ayaan xoog aad u badan jeclaan lahaa inaan saaro muddooyinka soo socda, magaalada Birmingham, Leicester, London, Bristol, magaalooyinka noocaasaan raba inaan xoog saaro. Haddana aad u abaabulan oo barnaamijkaas qaba. Waxaan rajeynayaa bishaan hadda aynu ku jirna 14-keeda, maalinta Sabtida ah, shirar waaweyn inay ka dhici doonaan magaalada Birmingham, Leicester, London, kaasoo ujeedadiisu ay tahay sidii loo aruurin lahaa lacag ku filan oo garoonka lagu dhammaystiri karo.
Waayahay.
Wixii intaa ka dambeeyana waxaan sii tegi doonaa dalka Denmark, Sweden, waxaana laga yaabaa dalka Maraykanka inaan arrintaa u tago.
Garoon marka la dhiso, tilaabada kale ee ku xigta waxa weeye in la helo shirkadihii diyaaradaha ay tegi lahaa ama dadka halkaasi geyn lahaa ama kasoo qaadi lahaa. Ma jiraan ilaa iyo imika ganacsato ama milkiilayaal diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya oo arrimahan aad kala hadasheen, xataa haddii aad dhamaysaan garoonka dhismihiisa, oo danaynaya?
Waa su-aal aada u fiican. Gobolka Galgaduud, Noorad Galgaduud, meesha ugu population ka badan, ugu dadka badan waa Balanballe iyo Caabudwaaq. Gobolka intiisa kalena waa ku xeeran yihiin oo waa magaalooyin aada ugu dhow dhow. Intii aan joogay garoonka dhexdiisa waxaa nala soo xiriiray Jubba Airways, waa nala xiriirtay oo diyaar u ahayd inay charter maaragtay wiigii laba jeer ama saddex jeer ay yimaado magaalada, si magaaladu ay tahay dadka yimaada gobolka Galgaduud ama diyaaraddaasi ay aada u soo qaado. Waxay garowsatay nana weydiisatay inay noqoto diyaaradda ama cargo diyaaradda ugu horeysa ee ka qayb qaadata inay soo degto. Dad ganacsato ah oo raba inay cargo sameeyaan oo ama Dubay alaab ka soo qaada ama Nairobi ka soo qaada ama Addis ka soo qaada ayaa jira. Iyagana waxaan rajeynaynaa inay mar dhow ay arrimahaasi isku dubadhacaan, laakiin wax walba waxaa ka horeeya in la suurtogeliyo garoonka inuu si nabadgelyo ah oo fiican u dhammaado, shaqadiisiina ay bilaabato.
Dadka inta badan ee imika haddii aad 5 bilood aad soo joogtay ay rabaa inay Caabudwaaq aadaan, xagee marin u ah intaan garoonkan iminkaba la helin?
Anigu markaan tegaya waxaan ka tegay magaalada Hargeysa.
Waa gar.
Ilaa Hargeysa ilaa Cabudwaaqna waxaan maray dhulka.
Waa
Marka waa safar aad u dheer oo ilaa kun ama waxaad ka degi kartaa Gaalkacyo.
Ama waxaad ka degi kartaa magaalada Gaalkacyo.
Marka waqtiyada hot seasonska ama waqtiyada samarka oo kale oo dadku ay aad u baxaan, waxaa aad u yar xilliga kulaylaha in dadku ay Gaalkacyo ka degaan ama ay yeeshaan joyce iyagu meesha markaa ay rabaan inay helaan aad bay u adag tahay.
Xilliga kulaylaha. Waa ta.
Marka waxay ku khasban yihiin inay Jabuuti tagaan. Jabuuti markaa ay qolo walba ka aado meeshii ugu dhow markaas inay diyaaradaha u raacaan.
Inay raa.
Marka waxaan rajaynayaa inay gobolkan oo dhan meesha ugu dhow ay noqon doonto hadhowto oo diyaaraduhu ay ku tartami doonaan inay noqoto garoonka weyna Caabudwaaq.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa waraysigeena waa gabagaba imika. Waxaana filahayaa dad badan oo ku daawanaya inay xog badan ka heleen magaalada Caabudwaaq iyo garoonka aad ka wadaan. Maxaad is leedahay hal iyo labo inaad ku darsatid waraysigu aad noogu soo gabagabaynayso, aad leedahay fariin aan ka ilaaway baa jidha dadkana?
Maamulka iyo nidaamka iyo nabadgelyada degmada iyo gobolka ka jira kuma xirno oo garoonkaas oo keliya. Garoonku waa hawl hadda degdega oo dadku ay aada u jeclaysteen bilaabeenna. Gobolku wuxuu u baahan yahay waxyaabo tiro badan oo kale. Wuxuu u baahan yahay dadka in laga dhiso, lama wacyigeliyo dhinaca maaragtay aqoonta, nabadgelyada, caafimaadka, waxyaabahaas. Marka arrintan aad u danaynaya waxay tahay dadkoo dhan u sheegi lahaa in ururada bulshada sida ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ururka maaragtay dadka aqoon-yahanka, ururada noocaas oo kale ah in aad loo taageero oo la gaarsiiyo heer iyagu ay ka tashan karaan aayahooda. Waa adigii dhowr jeer igu soo celiya maamul, maamul, maamul. Maamulka waxaa dhisi kara dad habaysan oo gaaray oo leh awood aragtiyeed oo cidda ay doonaan ay dooran karaan, aayahoodana ay u dhiibi karaan. Taas waxay ka imaan kartaa in dadka civil society-ga ama ururada bulshada awood xooga la siiyo, lax laga dhiso, gacan la siiyo, ilaa ay ka gaarayaan inay bulshada inteeda kale ay wax gaarsiiyaan, isla markaasna ay nolosha wax ka bedelaan oo aad wax u bedelaan. Waayo ururada bulshadu waa kuwa nolosha iyo aragtida iyo jiritaankaba wax weyn ka bedela.
Aan raacsada ururada bulshada rayidka ee Caabudwaaq imika ka jira, ayagu saameyn intee le'eg bay ka leeyihiin nolosha deegaanka ka jidha?
Joogitaankaygii aan Caabudwaaq joognay ama aniga iyo rag kale, waxaan xoog saarnay oo aan aragnay in loo baahan yahay baahida aragtida in la dhiso ururada bulshada, in xoog la saaro iyaguna
Ma dhisan yihiin in xoog la saaro, la taageero?
in la dhiso oo la taageero. Way jirtay inay aada u kala daadsanaayeen, laakiin markay arkeen xaqiiqda runta oo aanu wax badan ku kordhino, aanu siminaaro badan samaynay oo shirar badan samaynay, waxay aqoonsadeen in kala daadsanaanta iyo tafaraaruqu inuusan wax qiimaa lahayn.
Daadsanaya.
Markaas waxaa abuurmay ururo waaweyn oo maanta lagu faani karo, sida ururka haweenka oo kale, Iftiin ayaa la yidhaahdaa, dalladda ugu weyn oo ay kulligood hoos yimaadaan.
Waa ta.
Ururkaas waa urur aad u awood badan, laakiin u baahan in gacan la siiyo, dhaqaalena la siiyo.
Caawimaad badan. Waa ta.
Waayo maanta waad ogtahay haweenku waa kuwa keliya ee dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo jiritaanka waddanka Soomaaliya oo dhan gacanta ku haya.
Gacanta ku haya. Waa ta.
Marka ururkaas waa urur culus. Waxaa kaloo aad u culus ururka dhalinyarada oo iyaguna diyaar u ah inay waddanka ay wax ka bedelaan oo dadkooda wax gaarsiiyaan, si loo helo wejiyo cusub iyo maaragtay nidaam cusub oo bedela kuwa hadda jira, ama hunguri ku dhisan ama qabyaalad ku dhisan ama siyaabo kaloo aragtiya ku dhisan, kuwaasoo dhan iyagaa bedeli kara.
Waa ta. Waa waa ta.
Marka iskuulladoo kale, iskuul walba wuxuu leeyahay maaragtay iskuulladii maaragtay dallad bay leeyihiin, waa dallad culus.
Waa ta.
Caabuda qagaarkeeda maanta waxaa ka jira iskuulle aad u badan. Intii aan jooga waxaan ku qiyaasay 11 iskuul oo waaweyn inay ka jiraan laba keliya oo laba dugsi sare ay ka mid yihiin.
Caabudwaaq keliya. Waa ta.
Ardada dhigatana waxaan ku soo qiyaasay ilaa 6840 intii anigu aan rejistraray ama aan ogaaday.
Waa ta.
Kuwo badan oo iskuullada soo gelayana waa jiraan, waayo marka waxaa ku haya dad brivida iyo hay'adda Hirda la yiraahdo oo iyadu muddo dheer joogtay oo aan aad ugu maaragtay mahad celinayo shaqada ay ka qabteen.
Iskuulladaas oo dhan yaa gacanta ku haya iyo garabsiya?
Laakiin dad dhalinyara oo aad u shaqo fiican ayaa joogay. Iskuulladana waxaa ka muuqda yididiilo aad u weyn baa ka muuqata.
Waa ta.
Marka taasi waa mid. Dhinaca kale waxaa weeye aan ku bogaadinaya in laga wada shaqeeyo oo weliba dadka qurbaha jooga oo qurba joogta ah, annagoo gabagabeena nala dheeraaday, dadka qurba joogta ah inaysan dhibaato ku noqonin dadka gudaha jooga masaakiinta ah, oo aysan maaragtay fadqalalayn, oo aysan lacaga dhibaato u dirin, oo aysan Ambition siyaasadeed oo iyaga gaar u aysan u dirinin, yani danta guud in laga wada hadlo.
Annagoo gabagabada joogna, waraysigu nala dheeraaday. Waa ta. Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, dadka raba inay caawiyaan garoonka, qarashkiisana gacan ka geystaan, ugu dambeyn adoo soo koobay, yey la soo xiriirayaan?
Waxay toos ula xiriiri karaan guddiga garoonka ee Caabudwaaq ka jira. Waxay leeyihiin accountiyay leeyihiin, waxay leeyihiin qaab kala habaysan, shaqada u qaybsan. Marka nasiib wanaag cid maanta kale oo lala xiriiraya ma jiro. Waxaa saldhig u ah xiriirka, marka laga reebo midkan anigu aan wadoo kale iyo rag ila mid ay wadaan, in dadkii toos loola xiriiro oo awooddii iyo dhaqaalihii.
Dadka yaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa guddiga garoonka.
Waa tahay.
In lala xiriiro oo maaragtay wax allaala wixii la hayo loo dhiibo oo markaa shaqadii ay hayeen loo fududeeyo si ay u dhammaystiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Xirsi Aadan Maxamuud Gaab, waktigaaga qaaliga aadna siisay, martidaad ugu ahayd barnaamijka Kulanka Garyare iyo wareysiga ku aadan garoonka laga dhisay magaalada Caabudwaaq. Waxaanu idin rajaynaynaa inaad ku guuleysataan hanka aad leedihiin. Daawadayaal idil ahaantiinba, kaasi waxa uu ahaa iminka aad daawanayseen Doctor Maxamuud Xirsi Aadan Maxamuud Gaab, oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha, iminkana u taagan sidii loo taabagelin lahaa garoonka Caabudwaaq ee ka tirsan degmooyinka ka jira gobolka Galguduud. Barnaamijka Kulanka Garyare ayaan bartanka uga jirnaaye, imika waxaan u leexnaynaa, maadaama aanu waraysi iyo sheekadu nala dheeraatay, dadka mucaashaqiinta, kuwa fanka, suugaanta iyo guruugaba jecel waxay jecel yihiin inaan jalleeco dhinacii heesaha. Fanaankii baryahanba dadka Soomaaliyeed ay doonayeen meel uu ka baxay iyo meel uu jaanay cirib dhigay inay helaan, Sayid Khaliifa ayaa barnaamijka idinku haynaa, waana heestiisii Hablaha Geeska Afrika. Sayid Khaliifa, adiga le waay.
Magayuun magamashin, magomodin, magaagixin, magabloolin, mangurin, gobay mana gabin halkaygiyey, gabaygiina maandayn, geeraaraadaydii iminkan gardaajo, gobay weli mangunaanadiney. Murti niman gunteediyo barangogol dhigeedo gundadeegii aqoono, gobay garab dar lahaynba, gobay gowgowla hadalko, gobay kolba dhinac garocde, sida webi ganaano cirka godol lamaalo biyihii ku gaaxdiyo, gobay gebiyadii ku soo degayey, ku darsaday gufaaciyo guulaama diriro galli jabay habeenkii, gobay kolba gacan ma soo rogayey, quraaciyo galoolkii gunta xididkama u jaray dhulka wada galaaliyo, gobay gabalaha ma kaga tegayey, gobay afarta gadaydiyey, gobay dhaha laygu garan jirayey. Gurmashada dagaalkiyo guulufkiyo colaadaha gobaha nafwaagiyo halkaa laysku gowraco, kolkaa goroda laysdaro haddaan dumar ku goonya gubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon, ileen geesi kayrkii birta kuma gumaade, birta kuma gumaade. Gurya samo barwaaqa dhulka geedo jiifaan haddii geedi lagu furo, dhallinyaro isgurata gurdan raaca fiidkii gola weyn ku kulanto, cagta garangarteediyo isugaysa jiibko googooska luuqiyo, gedda sacabka loo jaro hablaha u gaaro garashada codkooda, garashada codkooda qof gaboobay kiciso gelbiskiyo mashxaradda gama kaa ilaashe haddaan Haddaan guudka laga jirin gudihiisa xaabkiyo cayayaanka laga gurin, marwe dumar garka u xidhan ileen guri dugsoon male. Gaadaha habeenkii helidaa galgalashiyo gedgadoonka dhaliso, adigiyo go'aaga hadba dhinac u guuro, barkintaad gabboodiyo gaashaanka dhigataaye haddaan gud haldhaalay. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Iyadaa guddoonkiiyo garhayaha naftaadiiyo gaadiidka reerkiiyo gurgurshaaga noqoto, arrin kula gorfayse haddaan gaari kula jirin.
Intaasina aan kaga gudubna heestii Sayid Khaliifa ee hablaha Geeska Afrika. Xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka Kulanka Garyare ayaan soo gaarnay. Saaxiibkay Boob Laqas ayaa aan jeclahay inaan ku wareejiyo oo maanta inoo haya gabar iyadoo ku xeel dheer dhinaca buraanburka. Waa Jawaahir. Boob iyo Jawaahir aanu kala baxo.
Saaxiib Garyar, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada xubinta Ila Hadal. Maanta waxayna la fadhiyaa Jawaahi Shire. Jawaahi Shire, kusoo dhawaada barnaamijkan.
Waa mahadsan tahay, Bob.
Haddaa mudan. Maanta waxaan Jawaahir la waramayaa buraanburka. Ayada way ku xel dheer tahay buraanburka. Markii hore video baan idin tusayaa, daawasho wacan. Okay, Jawahar, kusoo dhawaad barnaamijkan. Waxaan ku weydiinayaa buraanburka goorma bilowday?
Baraanburka anigoo yaraa xoog u jeclaay, eedooyinkaygaa baraanburi jireen iyo habaryaryaalahayga, hobbigaygu ahaay, saasaa aan maxaytoday aan ku jeclaay.
Okay, waan gartay. Ma adag yahay buraanburka markii la alifayo amaba la ceerinayo?
Markii la alifayo waa adag yahay, sababtoo ah xarafuu ku socdaa. Layskama qoro. Haddii aa a ka bileed waa inaa a ku wadid, ba haddaa ka bileed waa inaa ba ku wadid. Marka qoritaankiisa waa adag yahay iyo alifkiisa.
Okay, waan gartay. Intee ayay kugu qaadataa haddii lagu dhaho buraanbur nabadda ku saabsan tiri ama Wax kale ka tiri buraanbur.
Waqti badanay qaadahaysaa, sababtoo ah mar walba waa inaa fiirisid marxaladda laga hadlaayo, waa inuu noqoyo wax oo centraal ah oo qof qusaynin oo dadka dhan ay ku wada faraxsan yihiin.
Okay, waan gartay. Buraanbur muxuu uga duwan yahay hal abuurka kale ee sugaanka sida gabayga, maasada, geeraarka iyo heesaha?
Wuxuu uga duwan yahay, marka hore waa wax dhaqan ah u leenahay haddaan nahay Soomaali oo aan nala qabin Afrikaanka kale. Teeda kalena waa wax haweenka keliya ay ciyaaraan oo aan nimanka shaqo ku lahayn. Sacabaa ku jiro, ciyaaraa ku jirto, alifkana markii maxay la tirinayana dadka isla yaqaanay ay ku qurux badan yahay.
Waan gartay. Haddaan ku dhaho buraanbur nabadda tiri, ka waran?
Waa fiican yahay, waa la tiriyaa.
Okay, ii tiri mid.
Waxaan kuu tirinayaa tusaale ahaan mid laga tiriyey calanka, maadaama oo colaadii ay daba dheeraatay oo qof kasta ay iska samaysatay calan gooni ah. Mid waxaa la tiriya ay dhahayo, waa kuugu codeynayaa: Calanka baluuga magaciisa lagu ballaamay, inaan baarlamaanki geeynaan u baahanahay, oo inaan baarlamaanki geeynaan u baahanahay, inaan baladkeyni aadnaan u baahanahay, cilmiga lagu baratamaayaan u baahanahay, oo datuurada birimada baan u baahanahay, qabiilka inaan ka boodnaan u baahanahay.
Waa heer sare, sidan cod baad u leedahay.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan mudan. Dumarka Soomaalida waxay u badan yihiin dhinaca buraanburka. Maxay tahay sababta aad ugu badan tihiin buraanburka oo aad ugu yar tihiin sugaanta kale?
Baraamburku waa wax ku saabsan haweenka keliya oo aan nala qabin maxay ahayd today ragga, saasoo ugu badannahay, sababtoo qof kasta oo kusoo dhiiraya marka la yidhaha waa ciyaarahan waa naag, marka la yidhaha xataa qofka aan muusig jecleen ama aan jecleen inay ciyaaraha kale ciyaaraan oo kale, naag maadaama yahay qof kasta ciyoona imahaya.
Waan gartay. Waxaa kaloo la ii sheegay Soomaaliya markii la joogo cuntada kadib iyadoo aa buraanbur tirinayso.
Haa, waa la iskaga casriyeystaa, marmar waa la iskaga tuurtaa. Waa wax iska aad u macnaha ay jecel yihiin bulshada oo sheekada isugu baxdo.
Okay, waan gartay, way fiican tahay. Holland imisa sano ayaa joogtay?
12 sano.
Okay, buraanbur ma ka tirisay nolosha aad kala kulantay Holland ama mid aad kaga hadlayso Soomaalida Holland?
Waa ka tiriyey mid Soomaalida Holland ka hadlaya kama tirin, waxaan ka tiri mid aniga shaqsiyadeyda ahay, sababtoo ah markaa imid sharciga ciyoon ma helin, 4 sano ay ugu qaadatay intaan sharci la'aan ahay. Anigana hami badan igu jiray inaan waxaan rabay aan wax sii barto oo nolol si fiican horumar usii gaaro. Marka sharciga 4 sano kadib helay, markaan helay kadib aan baraambur ka tiriyey.
Okay, waxbarashada markii laga hadlayo, waxbarashada asaasiga ah xagee kasoo qaadatay? Macnaha ilaa heerkee ayaadna waxbarashada ka joogtaa?
Soomaaliya waxaan kusoo qaatay dugsi hoose dhexe, kadib waxaan bilaabay caafimaadkan barahayay nersiska 6 bilood ayadoo igaga dhimantaa dagaalkii igu dhacay.
Okay, waan gartay. Waxaan jeclahay inaad mid kale igu qaato, mid kale, mid buraanbur kale ayaa ii tirisid.
Okay, waxaan ku tiriyaa kii oo markaa aniga shaqsiyadeyda kii ahaayo.
Okay.
Markii aan cadimayo aan cidii maqnayn, markii aanan caruurtay cidlada fadhino, rabbaan u cabto calooshayda aanu furay, rabbina ii caddeeyey codsigaygiinoo u taagay, oo cirbaa iida oo caleemooyin bay curteen, mirihii ii casaaday baan caawa cunahayaa. Kaasaan ka tiriya.
Okay, bella waay. Marmar idinkoo badan wax ma tirisaan mise badana waa adiga keliya?
Inta aniga keliya sida badan ka tiriyo, asxaabta sida badan ma wada garanayaan, inta garanaysana ma isku dhowin, waa kala fogfognahay.
Okay, xafladaha marmar waad ku buraanburtaa, soo ma?
Iyo markii hadda maar waxaa jirtay Deeqo oo kaleeto aan u sameynay surprise, xabadaan u tiriyey.
Ama Ama kaakahaan baad mid u tirisay oo heer sare.
Deeqa Yaasiin. Haa. Sahroo kale maraa bye bye aan u sameynaynay Soomaaliya aadaysa, xabadaan u tiriyey.
Beeloway markaas.
Aa, ya.
Okay, marka mid kale ii tiri kaasoo kale midaad ugu jeceshahay oo kale.
Kii bye bye oo kale waxaan tiriyey xabad anaga dhan asxaabta aan ka wada hadlayna saaxiibtinimada. Waxaan ku iri saaxiibba waacan bahaynu nahay oon saluug lahayn, waxaynu wada soconaysanahad yaala ahaadu dheer, sanbabada dhiiga saahableyda baad ku taal, ee suuragali mehaysa inahaan seera kaha dhignaa.
Jawaahir, buraanburka aad hooyo u tirinaysay bal ii tiri.
Ee hooya waa samaha qalbigeedu sahafiyahay, 9 bilood iyo sugbehey uurkanagu sidaa, sibidu ay hahayso hoy fooshu sahay tahay, markii uu samayimahaday maryahaasintaa, oo sanad markou gaara saaca habkay ka haysataa, hadalka kiisa mahabeeheysaniga u bartaa, ee ninkiisa halmooday qalbigiisu waa si kale.
Okay, beloway. Midda kale waxaa tiri in saaxiibtay baan mid u tiriyey, bal taas ina maqlo waan rabnaa.
Edeeqooya habaha hawaaqyahar la hubo, oo hooyadaha idil dumarkay u edebsan tahay, ee adna deeqabahatoho unkuwaha ogyahay, ee ilaaho hooyada halifa lacaga sii.
Waa lagaa dareemay inaad wax badan samayso buraanburka, waayo hore aad u taqaana, hore aad wax fiday. Waad mahadsan tahay Jawaahir waraysigaaga. Taasi waxay ahayd Jawaahir Shire oo marti nagu ah xubintii Ila Hadal. Aan dib kugu celiyo saaxiibkeena Garyare. Waad mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa saaxiibkay Bob oo isagu xubintii Ila Hadal barnaamijka Kulanka Garyare uga qaybgelayay, waana xubinta ugu dambeysay. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamij ka lamida intaanu ku kulmi doono, anigoo Cabdiweli Garyare ah baa idinla socodsiinayey. Bob baa dhinaca soo jeedinta igala qaybgalay, farsamadana waxaa ahayd Horseed Media, iyadoo kaamiradana si wada jir ah ay noogu hayeen saaxiibadayda qaaliga ah Sayid Cali iyo Cali Daahir Ciid. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamij ka lamida intaanu ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.